Waraysi dhinacyo badan taabanaya oanu la yeelanay guddoomiyaha shaqaalaha dowladda oo aanu kula kulannay xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaanu wax ka weydiinay qaabka ilaa hadda ay u socoto diiwaangelinta shaqaalaha dowladda. Waxaanu kaga jawaabay.
Dowladda Sabtidii iyo Axaddii iyo maantoo Isniina bay shaqadu si habsamiya oo wanaagsan ay u socotaa. Dadku iyagoo raabaraaba ah bay u imanayaan inay isdiiwaangeliyaan oo xaqiijiyaan inay yihiin shaqaale dowladeed oo heegana oo ummadda adeegii loogu talagalay u haya, jira oo jooga oo howlahooga si habsamiya u wata. Si wanaagsan oo habsami leh oo nidaamsan buu shaqaaluhu isku diiwaangelinaya.
Maraanu wax ka weydiinay guddoomiyaha shaqaalaha dowladda faa'iidooyinka ay shaqaalaha u leedahay diiwaangelinta ama ogaanshaha tirada rasmiga ah ee shaqaalaha dowladda ayaa waxa uu kaga jawaabay.
In muddo dheera shaqaaluhu waxa uu heli doonaa faa'iido ballaaran runtii oo in badan u heelanaa inuu helo, oo ah number 1 in xogtooda la helo. Maxay tabayaan shaqaalaha dowladdu? Maxay u baahan yihiin si ay adeegii ummadda loo dirtay ay u qabtaan? Ma qalabba, ma qorsha, ma qarashba? Xaaladahooga caafimaad waa noocma? Halkee maraysaa xaaladooda xirfadeed ee aqoonood? Tababarkooga miyay wax ka dhiman yihiin u baahan in la dallaco si ay wax u qabsadaan? Maxaa ka dhiman shaqaalaha dowladda? Halkan waxaan u soconnaa waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda, kasoko ka saaridda caaglaha iyo caajiska oo ah kuwa dilaya iyaga laftooduna gofanaha ku ah shaqaalanimada. Waxa ka muhiimsan inta jirta ee joogta maxaa ka maqan aynu u qabannaa. Shaqaaluhu wuxuu bixinayaa xog aw in badan u heelanaa dhagahooga in mar uun lagaga qaadi lahaa. Tuulooyin fogfog baanu ugu tegnaa, xilliyo adag baanu u shaqaynaa, dheg dhow baanu ku dhegaysanaa. Maxaad tabaysaa shaqaale si aad wax u qabsato? Marka faa'iidooyin ballaaran baa insha Allahu qaybta tayeynta marka la gaadho furmi doonto. Hadda tirintii baan ku jirnaa.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha shaqaalaha dowladda Mudane Sharmaake Geelle ilaa wakhtiga ay soconaysa diiwaangelinta shaqaalaha dowladda ee Somaliland, waxaanu yidhi.
Afraad baan hadda ku jirnaa. Waxaan soo dhammaynay Maroodijeex iyo Awdal iyo Saaxil. Maanta waxaan wadnay Togdheer. Insha Allahu tacaala gobollo kalena way noo hadheen. Hawshu waxay ku socotaa gebagabadii iyo gunaanadkii u dambeeyey bay cagaha la sii gelaysaa. Alxamdulillah, muddo dheeran soo shaqaynayna, hawshu waxay u muuqataa inay halkii u dambeysay kolka socoto.
Maxamed Siciid Gaxnug, BC 24, Burco.